Habar Awal waxaan leeyahay, dalkaasi 34-ka sanadii uu jiray wixii sad ahaa idinkaa ilmaada reer laydin tirinaya, cid idinka badsateena ma jirto. Ilmeedareyaalow, laba madaxweyneha soo yeelateen, madaxweyne ku-xigeen baa soo yeelateen. Wax allaala saddexdaa reeraan sheegayaana wasiirada eedaa iyagaa lahaa, madaxweyneyaasha iyagaa lahaa. Waxaanu leenahay Somaliland cid damboo laga dhegaysanayaa in ciyaalka iyo dhallinyarada la waalo ma jirto. Joogaa saddex xaalo oo dowladaha madaxweynayaasha Afrikaanka ah looga boqo midna ma laha Cabdiraxmaan. Kii igu beeninayaana de ha yimaado. Cabdiraxmaan nin xil jecel maahoo, waxaa ku caddaynaya isagoo mucaarad uu guddoominnimadii bixiyey. Nin adduun jecel maaha, isagoo mucaarada ayaa qof walo kastoo u soo galaba ee gurigiisa u tagaba uu lacag u dhiibayey. Qaar baan jira lacagta xaguu ka keenaa. Nin qabyaalad yaqaana maaha oo Somaliland kala qaabileedaynaya. Waxaan leeyahay, war annagu waxba ku dudi mayno, xilna ku dudi mayno, kuwa qaylinaya sii baanu leenahay. Laakiin waxaan leeyahay, waa laytal khadarka Ilaahay inoo soo diray aynu la shaqayno. Watankii waxaana lagu yidhi Soomaaliya baa la doonayaa, Soomaaliya la isu keenayaa. Waa kuwii dagaalka nala geliyey, naf iyo maalba waanu ku weynay. Markii naf iyo maal baanu ku weynay, maxay dagaalka laga soo baxay, waxay ka ay dhashay taasina 70 sarkaal oo u dhashay Somaliland in 70-kaba markii lee qoorta laga jaro. Sabab allaala sababa looga jirayna aan nacayb hayna ma jirin. Oo kale madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Cali iyo geesinimadii, daacadnimadii, dhiirashadii uu muujiyey isagii wafdigii watay, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin guddoomiyihii Ceergaabo, hadday yihiin salaadiin, hawshii adkayd ee inta yar ay kaga soo baxeen 70-ka cisho ay u adkaysteen. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu diro. Waxaa kaloo iyana aan indhaha laga qarsan karin, haddaan madaxweynuhu kalsoonidana siin, haddaan madaxweynuhu dhiirigelin siin, haddaan madaxweynuhu faraha uga qaadin, suurtagal umay noqoteen inuu hawsha intan laga babacdhiga. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka waa raggaynu u baahanayn ee una baahannahay. Ilaahayna waxaan leeyahay cimrigana ha ku dheereeyo, cibaadadana ha kugu sugo. Anigu aqoon badan baan u leeyaho, Ingiriiskana wada joog jiro, isku magaalaan hayno, Birminghamna wada joog jiray. Taa haddaan halkaa ku dhaafo, maanta mawduucyo badan oon runtaa oon laga qarsan karin indhaha ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Marka ugu horraysa, niman reer Xamar ah oo siyaasiyiin reer Xamar ah ayaa markay Somaliland ka hadlayaan waxay yidhaahdaan Somalidiid iyo goonigoos iyo waxbay ka hadlaan. Bal maanta waxaan u caddaynayaa dadka dhallinyarada beenta loo sheegayo, Soomaalinimo hadday jirto annagay nagu jirtay, dadkaa waqooyiga degay ku jirtay, dadkaa Somaliland bay ku jirtay. Waana idin taabsiinayaa, 60-kii markaan xorriyadda qaadannay, annagoon duubduuba ayaan Xamar ugu tagnay. Waanu isku darsanaynaa baanu idhi, waynu midoobaynaa baanu idhi. Hodheelkay ku jireen ugumay tegin, wax kala daayo. Waxay noo u haysteen wafdigii Somaliland halkaa tegey dad waalan oo waalay hayso. War miyaa waalantihiin? Waar iska noqdo bay yidhahdeen. Wallaahi baanay hodheelkii ay hodheeladii ku jireen lagu tegin. Way adkaysteen. Waxay u xigtay markay dowladdiiba qaybsadeen yaa ayay u yimaadeen. Taasina waa qodobkii labaad. Waxaa kaloo haddana waaliyoo kaloo dhacday, annagu weligiiba daacad baan isku hayna. 77-kii waxaana lagu yidhi Soomaaliya baa la doonayaa, Soomaaliya la isu keenayaa. Waa kuwii dagaalka nala geliyey, naf iyo maalba waanu ku weynay. Markii naf iyo maal baanu ku weynay, maxay dagaalka laga soo baxay, waxay ka ay dhashay taasina 70 sarkaal oo u dhashay Somaliland In 70-kaba mar keliya qoorta laga jaro. Sabab allaala sababa looga jirayna aan nacayb hayna ma jirin. Way soo dhaaftay. Intaa markay soo dhaaftay, bal waxaan ii sheegayaa, magaaladan aan ku noolayn, Hargeysa, laba dabaq wax ka badan laga mari jireen looma ogolayn. Haddaad saddex dabaq doonayso, Xamar qabaa la odhan jiray. Waxaa kaloo dhacday, 4ta galabnimo laga bilaabo bandu bay ahaan jireen magaalooyinka waqooyiga oo dhani. Dadka waa la seexin jiray, kala qabtana lacag baa laga qaadi jiray. Waa meeshii keliya adduunka ee dhacday in calooshooda shaqaystayaal South Afrikaana inta lala soo kiraysto magaalooyinkii lagu bambeeyo. Hadday noqoto in askartii iyo annagu aan isdillo, dhib may ahaateen oo waxaaba la odhan lahaa jabhaddii iyo dowladdii baa isdilaysaa. Laakiin taa way dhaafto, South African baa nala soo kiraysta. Nacayb halkay ka gaadhay. Waxaan kaloo sheegayaa, waxaasoo dhan annagoo soo marray oo u adkaysannay, iminkana aan la hadlayo, nacaybka koonfur ku jira annaga naguma jiro. Cid aanu nacayb nahay ma jirto annagu, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Raxanweyn, cid aanu nacaybnahay ma jirto. Mid kale aan idiin sheegayaa, bal haddaba goosashadan halkay ka timi? Qoladan jabhad baanu SNM-na la yidhaahdo, Ugaadeenkuu lahaa, Majarteenkaa lahaa, Hawiyaha lahaa. Horta dalka ninka kala gooyey, cidda kala goysay waa Hawiye. Weliba Hawiye oo dhan maahe, waa Abgaal. Iyadoo ninkii dalkan soo galay Caydid, Ilaahay oo naxariistee, jananaarkii oo laysku og yahay, war markaynu dalka qabanaynu tashanaynaa wuxuba, ayuu Cali Mahdi madaxweynimo ku dhawaaqayoo inuu wixii hore hadda waa jirsanaynay, goofkaygi waaye buu yidhi, wixii way qaybsaday, wixiiba way qaybsadeen, dowladdiisa inuu dhistay. War horta dadka ninka kala gooyey waa Abgaal ee annaga maaha. Markaan wixii horena ogeyn, wixii dambena nagu dareen, dee waxay kaliftay inaannu tashanno. Waaye Somaliland baanu ku dhawaaqnay. Bal intaan ku dhawaaqnay hadda waxay nagu sameeyeen hadday. Markii dowladdii dhexe jirtay, xoolaha nool xaruntooda waqooyi bay ahayd, waqooyi baa laga diri jiray. Waa joojiyeen, waxay idhahdeen warqadna ka soo qaata Xamar. Xoolihii noolaa iyo Sacuudigana waa nagu direen iyo Carabtii aanu dhoofin jirnay. Waxaa ka soo waaday, waa ogeydinoo, ilaa in badan baan samranayoo in ma ay kumeel gaadhka ka baxaanna reer koonfuri may koosgarayne. Waxaa koosgareeyey shirkii London ka dhacay ee Axmed Siilaanyo ee ciidamo kumeelgaadhkooda weligoodba ku jiri lahayn. Laakiin anagu dee sidaanaan xaasidinahayno, waar bal waxay doonayaan hela baan isla wixii ilaahay siiyeen. Heshiis baa halkaa ka dhacay. Waxaa la yidhi yaan la siyaasadayn wixii maalgashiya. Adhagay ugu horaysiiyeen, hawadii baa ogeydeen. Hadday midhaa neefta naga jeer karayaan, neefta naga jeer karaayaan. De kadib Berberaa ogeydeen. Heshiiskii ugu dambeeyey ogeydeen oo Etoobiya lala galayoo intuu qayliyey oo masaajidada ka hadlay, Xabashi ma arki karno, Etoobiya ma arki karno, ayuu isagoo xambaarsan keenay. Haddana waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa inaan annagu nacayb nagu jira aanu jirin ee dhallinyarada beenta ka daayaan. Dhallinyarada reer Somalilandna mid baanu sheegayaa, bar duca lagu heleen halkan malaayin baa loo waayey, malaayin baa u dhintay. Marka waxaan leeyahay, war annagu waan gooni, madaxweynayaasha berina waa idinka tiina haysta. Intaa waxaan ku darayaa, reerka Isaaq la yidhaahdo in fara badan waxaa ka Somaliland darsan inantii reedee reer Oodale fanaanaddahayd ee Xamar qabatay ee loo diiday ee calankeedii bixin weeday ee ku fara adeegtay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirro badan oo reer Awdal oo madaxweynuhu doortayoo si gubannimo ah u hadlaa, dalka u difaaca, nabadgelyadii dalka isku taagaynayay. Heshiiskiina dib heshiiskiina aqoonta magaaladu fadhiya Awdal baa laga sameeyey. Reer Awdal waxaan leeyahay, waannu idiin mahadnaqaynaa. Dalkuna waa dalkiinnii, waana dalkeennii. Waan waxaan leenahay, haddii Isaaqu yaro waashay, bal idinku faraha ku hayo.
Kii khaldan aynu qabanno. Waxaan u soo gelayaa reerka layahay Isaaq. Horta saddexda marba mid nagu doobiyaa waa saddexda reer ee ugu waaweyn ee yidhaahda laandheerahaanu nahay, dadka annagaa ugu badan, cirkaannu rijiyeynaa, waa saddexda ugu badan weeyaan. Haddaba midba mid baan leeyahay. Habar Awal waxaan leeyahay, dalkaasi 34-ka sanadii uu jiray wixii sad ahaa idinkaa ilmaada reer laydin tirinaya, cid idinka badsateena ma jirto. Ilmeedareyaalow, laba madaxweyneha soo yeelateen, madaxweyne ku-xigeen baa soo yeelateen. Wax allaalaa saddexdaa reeraan sheegayaana wasiirada eedaa iyagaa lahaa, madaxweyneyaasha iyagaa lahaa. Waxaanu leenahay Somaliland cid damboo laga dhegaysanayaa in ciyaalka iyo dhallinyarada la waalo ma jirto. Waxaan leeyahay war ilaahay intaa ka yaabtaan, kibirkiina naga daysaan. Waxaan leeyahay waa Somaliland meel inoo dhaantay ma jirtee, Somaliland aqbalo. Waxaan tusayaa reeraha Isaaq qaar baa dowladda Cabdiraxmaan wasiirba ugu horreysay, Soljeclaa ka mid ah, Ayuubbaa ka mid ah. Anigoo halkan ka hadlayana dowlad digreetooyinkii madaxweynuhu ku dhawaaqay hal digreetaan ka hela. Haddana annaga suldaan iyo caaqil iyo mid wadaad meel isoo taaga yidhi maxaad noo siisay ma jirto. Ugumana dudayna annagu sidaasaanu ka jecelnahay in dalku hagaago. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, mar haddii lixjecladii markii horeba aad dalka ku badbaadinaysa ku jirto, iminkana wixii wax tirsanaya u taga. Tolku waa laisu soo jiidaa, waa laisu muqeeyaa, isu muqeeyaan leeyahay. Garxajisna waxaan leeyahay, kursigii maanta idinkaa ku fadhiya, maalintii dalka la soo golayna idinkaa soo galo oo Ilaahay idinku guleeyey. Waxaan leeyahay waa shirkii uu ku baaqay caaqilkii ina Jaambir ee yidhi annaga gooshay dhigayna, iyana dhiga baan leeyahay, gooshii baan leeyahay. Waxaan doonayaa hadalka inaan ku soo gebagabeeyo. Madaxweynaha maanta joogaa qolooyinka Harti gogol nabadeed buu saddex jeer ugu baaqay, iminkana weli taalla. Waxaan leeyahay Warsangeli iyo Dhulbahante, nabad waxay inoo dhaantaa ma jirto. Ceelkaynu wadaagnaa, cawskaynu wadaagnaa, ehel baynu nahay. War ilmadareelo, gogoshaa madaxweynuhu dhiga aqbala oo qaata, oo carruurteenna iyo dhallinyaradeenna inta hadhay aynu u naxno, u tudhno. Somalilandna waxaan leeyahay hadalka igu dambeeya, madaxweynaha maanta joogaa saddex xaalo oo dowladaha madaxweynayaasha Afrikaanka ah looga boqo midna ma laha Cabdiraxmaan. Kii igu beeninayaana de ha yimaado. Cabdiraxmaan nin xil jecel maahoo, waxaa kuu caddaynaya isagoo mucaaradu guddoominnimadii bixiyey. Nin adduun jecel maaha, isagoo mucaarada ayaa qof kastoo u soo galaba ee gurigiisa u tagaba uu lacag u dhiibayey. Qaar baa ohan jiray lacagta xaguu ka keenaa? Nin qabyaalad yaqaana maaha oo Somaliland kala qaabileedaynaya. Waxaan leeyahay war annagu waxba ku dudi mayno, xilna ku dudi mayno, kuwa qaylinaya sii baanu leenahay. Laakiin waxaan leeyahay waa laytal khadarka Ilaahay inoo soo diray aynu la shaqayno.